Koobkan oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada barakacyaasha degmada Qardho oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Muxsin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo gudoomiyaha barakacyaasha gobolka. Inta uu koobkan socdo ayaa waxaa isku arki doona 12 naadi, balse ciyaartii ugu horeysay waxaa galabta isku arkay labada naadi ee kale ah Elman iyo Star oo ciyaartooda ay ku dhammaatay bareejo 1-1. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota dowladda hoose ee degmada, gudoomiyaha isboortiska gobolka, taliyaha saldhigga booliiska ee Xingood Sare, gudoomiyaha shanta kaam iyo taageerayaal aada u badan. Xildhibaan Muxsin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo Maxamuud Cali Shire, agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim u tahay koobkan in dhallinyarada loo qabto dowladda.
Halkan maanta iskugu nimid annaka iyo guddoomiyaal kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasoo lagu daahfuraya koob, koobkaasoo la magac baxay isdhexgal bulsho ee bulshada IDPs-da ku nool Qardho. Koobkaasoo dhaqaalihiisana macnaha uu ka imaanaya xaggii degmada, degmadana aan halkan ku matala aniga hadda ka hor aan aniga u ballan qaaday, maantana macnaha Ilaahay xukmay inay koobkii ay bilowdaan oo howshooda qabsadaan. Waxaa mahad iyo aad iyo mahad iyo mahad celin 100% baan hawada u marinayaa guddoomiyaha degmada iyo laamaha amniga iyo guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Karkaar. Nasiibkaas iyo macnaha iyo faa'iidadaas isku imaaday oo ah iska kaashadeen dhalinyarada kubadda cagta iyo mas'uuliyiinta iskugu timid halkan.
Anoo ku hadlaya afka dowladda hoose, in mataqaanaa ama wakiil dowladda hoose ah, in mataqaanaa isdhexgalka bulshada la xoojiyo, loogu talagalay amniga, isdhexgalka, yacni si kor loogu qaado amniyaadka iyo waxyaalaha mataqaanaa arrimaha bulshada. Kow, waxay ka qayb qaadanaysaa amnigii, waxay ka qayb qaadanaysaa inay dadku isdhexgalaan, dhalinyaradii waxa weye dhalinyaradu isbartaan, dhalinyaradu kubadda wada ciyaaraan, kaamamka lagu dhiirigeliyo oo mataqaanaa si ay motivationkooda kor loogu qaado inay mataqaanaa magaalada degan yihiin.
Xasan Aweys Cabdulle Xoogsade, gudoomiyaha barakacyaasha, Maxamuud Maryam Badame oo isna ah gudoomiyaha shanta kaam iyo nabadoon Cabdi Cusmaan Ibraahim ayaa halkaasi ka hadlay.
Muhiimadda marka waxay tahay oo koobkan hadeer aan u qabanqaabinay ama oo u furan yahay baa waxay tahay in maaragtaa oo dadka barakacyaasha ah oo si maaragtaa hoose loo fiiriyo dhanka sportiska in laga soo dhiso. Ujeedaa hadeer garoonkan halkaa yaalo waxaa bixisay dowladda, khaasatan degmada baa bixisay. Hadeer garoonkan waa garoon khaas aan u leenahay. Xilli walba dnet mid bagcad la dhiganayo ma mid wax la dhiganayo ma habeenii maalin baan ku ciyaarnaa. Sidaa darteeda marka waxaan codsanaynaa sportiska guud, waxaan ka codsanaynaa in maaragtaa oo sida shabaqyada iyo kubadaha iyo dharka iyo nanaga taageero. Taageeradaasna dee waxa weyne noo soo mariyo gudoomiyihii degmada. Waxaa noo jooga gudoomiyihii sportiska inna noo soo mariyo gobolka, waa nin dhalinyaro ah.
May ka gobodahayne gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, gaar ahaan magaalada Binaanje, iyo may ka gobodahayne koob isdhexgal bulsho ah unago ah mas'uuliyiintii dadkan kubadda cagta hata koobka qobsadii mas'uuliyiintii unago ah iyo matalaan. Sidaas dartiye waa xafladan geegan qobani koobka kanna ardayda anka magac darnay koob isdhexgal bulsho. Hagaban qaabi Xasan Awees iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee dadkan hata koobka qobsadayaan.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada oo koobka noo dhigay iyo guddoomiyaha isboortiska oo ah nin dhallinyara oo aad isboortiska u jecel oo isboortisna ahaan jiray. Waxaan jeclaan lahayn in hawshatan ay noo sii wadaan oo bulshadaas wax badan ka taageeraan dhinaca isboortiska, waayo waa dad niyad u hayo isboortiska oo aad u jecel inay xilli kasta ay jaanis weelaan inay kubadda dheelaan. Kubadduna waa waxa la isku dhex galo oo bulsho kala qoomiyada isku barato.
Cabdiqani Dhuubane, gudoomiyaha isboortiska iyo taliyaha saldhigga Xingood Sare, hal xidig leh Maxamuud Cabdi Jaamac Jabaan ayaa ugu dambeyntii soo xiray hadalladaasi.
Annagu amni ahaan aad baan uga qayb qaadanaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Koobkan ahamiyadda uu xambaarsan yahayna waxay tahay in lixda kaamo ku taalla bannaanka In ay noqdaan kuwo isdhexgalka ku fiican oo iska warqaba oo xog ogaal isku ah, oo dhalinyarta iyo xaafaduba ay noqoto kuwo xaaladooda la wada socda, inay si fiican isku bartaan weeye muhiimadiisu. Waana soo dhaweynaynaa, barnaamij fiican weeye.
Waxaan ka daahfurnay garoonka ee Kaam Shabeelle ku yaal koobkii Serie A-da ee kooxaha kaamamka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan koobkaas aan maanta daahfurno. Muddadii ugu dambeysay waxaa la socoteen ciyaarihii gobollada hadda dhacay, dadkii aadka uga muuqanaya in ahaayeen dadka ka dheela kaamamka. Sidaa daraaddeed baan waxaan xoogga saarnay inaanu furno koob Serie A-ya. Insha Allah Serie B-dii iyo Serie C-dii waa ku xigta. Sidoo kalena waxaan qaban doonaa koobkii Serie A-da ee magaalada, waan rabno inay kooxaha kaamamkuna ay ka soo qayb galaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo arrinta ka soo shaqaysay. Si gaara waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdiqaadir, oo runtii koobkaas haddii maalgelin noqon lahayd koobka, biladaha, kharashaadka, garsoorka, waxa baxayo, bahda saxaafadda dhammaanteed uu fangaraynayo. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Annagu ka guddoomiye ahaan, isboorti ahaan, waxaan diyaar u nahay wixii baahiya u dhamaystir ka dhiman, hadday shabaqa noqon lahayd, hadday kubadaha noqon lahayd, inaan usoo dhamaystirno.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.